Alxamdu lilah wthanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Baabu lbukaa'i cala almeyt. Qofkii dhintay ma loo ooyi karaa? Baab idaa kharajat ruuxu lmeyit, qofka dhintay marka ay ruuxdiisu baxdo, baabkaasaa ka horreeya kii hore. Macnaha qofku marka uu dhinto way kala duwan tahay ruuxda gaalka iyo ruuxda mu'minku, sida loo qaadayo iyo meesha la geynayo labaduba laba caalam oo kala duwan weeye. Waa shay qeyb ahoo inaga maqan ayuu inagu caawinayaa aqoontiisa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Qur'aankuna sheegay, qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: walow taraa, haddaad arki lahayd qof walowba, id iddaalimuuna, marka ay kuwa dulmiga sameeyey, waa gaaladii iyo wixii la midka ahaa, fii khamaraati almowt, sakaraadka geerida ku jiraan, waalmalaa'ikatu baasiduu aydiihim, malaa'igtuna gacmahooday u fidinayaan, akhrijuu anfusakum bay leeyihin, naftiinna quudhoo soo saara, alyowma tujsawna, maanta waxaa la ydinku abaalinayaa oo maalintaa dhimanayseena, cadaab alhuun, cadaab idin dulleeya, bimaa kuntum taquuluuna, odhaahdii aa odhanayseen sababteeda, cala allah, Ilaahay baa waxaa ka sheegayseen ama ku odhanayseen, hayra alxaq, waxaan xaq ahayn oo baadil ah, baadil wadayaal baa haydana balaayadii maanta idiin bilaabantay. Wa kuntum can aayaatihi tastakbiruun, Ilaahay aayadihiisana waa ka aftaagi jirteenoo waa ka kibri jirteen, maanta waa laydin hayaa. Aayaddii sidaasay sheegtay nascigaa iyo xaaladda adag in gaal iyo diinlaawe lagaga qaadayo nafta iyadoo loo hanjabayo. Xadiidkan Abi Hurayra Nasaa-i buu ku sugan yahay, isaguna oo saxiix, wuxuu sheegayaa kayfiyatu nasci aruux, sida nafta loo qaadayo. Can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu waxau uhi: idaa xudira lmu'min, marka qofka mu'minkaa lagu soo xaadiro ee nafta laga qaadayo, atatu malaa'ikatu araxma, malaa'igtii naxariistu waxay ula imanayaan bixariirin baydaa, bixariiratin baydaa, mara xariira oo cad. Maradu markay cadda way wanaagsantahay, maxaad u malay hadday xariir tahayna waa la guddoomayaa. Malaa'igtu markaa waxay leeyihin: ukhrujii nafyahay, soo bax, raadiyatan, adigoo mafsuuda oo raalli ah, mardiyan cank, oo lagaana raalliyey, adigu raalli baata, ilaahayna waa kaa raalli, ilaa rawxi illaahi wa rayxaanin wa rabbin hayri khadbaan. Ilaa rawxi illaah, Ilaahay naxariistiisa u soo bax, naxariis Allah kuu diyaara, wa rayxaanin iyo udgoon, wa rabbin iyo ilaah, hayri khadbaanin aan kuu cadhaysnayn, udgoon alla ku soo dhowaynaya iyo raaxo, intaa u soo baxa. Fatakhruju, way baxaysaa naftii qofka muuminkii, ka adyabi riixi lmisk, iyada oo udgoonkeedu uu la mid yahay miskiga udgoonkiisoo kale, miskiga ugu udgoon, cadarka miskiga laydhaa ka ugu udgoon ayaa naftaa udgoonkeedu la mid yahay. Xataa annahu la yunaawiluhu, waa dhiibayaa, bacduhum bacdan, xataa macnaha waxay qaayo u tahay sidaa fiican baa loo soo dhowaynayaa oo loo gelbinayaa. Annahu layunaawiluhu, shanigu waxa uu yahay layunaawiluhu, qofkaa isagaa waa dhiibayaa, bacduhum bacdan, malaa'igta qaarba qaarka kale u dhiibayaan, waa la isu dhiidhiibayaa iyada maradii xariirtahayd saaran. Xataa yaatuuna bihi baaba asamaa, kor baa ay u qaadayaan ilaa ay geeyaan albaabka samada, caalamka koraa loo qaadaya, ciliyiin waa caalamka kore.
Fayaquuluuna waxay odhanayaan maa adyaba haadihi ariix. Malaa'igtu waxay leeyihin xagga sare jooga ruuxdan udgoon ah, udgoonkani waa maxay? Allatii jaa'at min alard, dhulkii ka timi. Waxaan udgoon udgoona caalamkii dhulka ka soo socdaa muxuu yahay? Fayaatuuna bihi arwaaxa almu'miniin, waxay u keenayaan mu'miniinta ruuxdoodu halkii ay sii joogtay ee caalamkii ciliyiinta, meeshuu Ilaahay ku casuumay arwaaxdii mu'miniintuba ay joogtay bay u geeyeen. Falahum iyagu kuwee kuwa sii joogay ashaddu faraxan bihi, qofkan soo biiray way kaga farxad badan yihiin min axadikum midkiin sida loogu farxo bighaa'ibihi, min axadikum midkiin siduu ugu farxo bighaa'ibihi qofkiisii maqanaa yaqdumu calayhi oo u imanaya. Maalan qof hadduu muddo dheer kaa maqayood way yar warwarsan tahay, markuu kuu yimaado aad baad ugu farxdaa. Mu'miniintan sii joogay qofkan cusube soo biiray aad bay ugu farxayaan. Fayasaluunahu maadaa facala fulaan, waxay weydiinayaan waar hebel ka waran, waar hebel ka waran, waar hebel ka waran, dadkii adduunyadii bay ka warwaraysanayaan. Fayaquuluuna haddana markay saa u eegaan waxay odhanayaan dacuuhu, habalyaro daaya, fa innahu isagu kaana wuxuu ku sugnaa fii qami dunyaa, adduunyada qamigeedii warwarkeedii, war meeshii wareersanayd buu ka yimide, abarta yar miirsade, war meeshii waalayd buu ka yimi adduunyadii, barorta yar miirsadee, qamigeedii iyo hamigeedii iyo qamigeedii baa weli kusii jiree, istarastii baa meeshii ka jiray iyo qulube, abal odayga u yarkaadiya ruuxda. Fa idaa qaala, markuu dee nafis hela oo uu iyagii la hadli karo, fa idaa qaala marka uu yidhaahdo amaa ataakum, oo hebel wuu soo dhintee miyaanu idiin iman, sawkii beri hore soo rooxay. Qaaluu waxay odhanaya intay ka naxaan duhiba bihi, waxaa loola tegay ilaa ummihi alhaawiya, hooyadii haawiya haddaa la geeyey. Mar haddaanu halkan inoogu iman khalaas uu ka shubay. Aryaa hebel miyuu soo dhintay? Haddaa naartii baa la geeyey, iska daa, kaas xaggaas u tegaya. Wa ina kaas markaa waraysigaa iyo isweydaarkaa iyo caalamkaa dhan baa intan aynu wax wadwadno innagu aynu qofka aasayna caalam waxaasoo dhan baa dhacaya. Wa ina alkaafira qofkii gaalka ahaa ida xtudira marka lagu soo xaadiro ee naftu kaabiga keento, atatu malaa'ikatu alcadaab, malaa'igtii cadaabka manaxayaashii baa imanaya, bimasxin bay ula imanayaan. Waa maro adag oo qallafsan, maradan qallafsana suufka ah ee lagu xajiimoodoo kale. Fa yaquuluuna waxay ku odhanayaa nafti ukhrujii soo bax, saakhidatan adoo cadhaysan, masquudan calayk, lagu cadhaysan yihi, soo bax, adna waad raalli mahid maanta, ilaahayna wuu ku cadhaysan yihi. Ilaa cadaab illaah, ilaahay cadaabkiisa u soo baxa. Fa takhruju way baxaysaa naftii gaalku, ka antani riixi jiifatin, bakti urtiisa tii ugu qarmiinood ee kale iyadoo la mid ah. Baktigu markuu aada u urudirxiyaysto wuxuu yeeshaa qurmuun aada u badan, markaa urtaasoo kale ay leedahay. Xataa yaatuuna bihi baaba alard, albaabka dhulkay la imanayaan. Asfala saafiliin baa lagu sii wadaa oo xagga hoose ah. Marka albaaba dhulka ka furmo oo aan innaga inoo baxsanayn ayay isku dayayaan inay hoos u galaan. Fa yaquuluuna waxay odhanayaan malaa'igtii xaggaa joogay, maa antana haadihi ariix, aruurtani qarmuuna ah. Xataa yaatuuna bihi arwaaxa alkufaar, jeeray u geeyaan gaalada ruuxdoodu halkay joogto. Markaa waxaasoo caalama inaga dambeeya, Allah inoo fududeeyo. Baabulbukaa'i cala almeyt, qofka meydka ah ma loo ooyi karaa? Ilmo iyo baroor miyay bannaantay mise ilmadunbaa bannaan? Jawaabta xadiidkaad ka heli. Bukhaari baa wariyey xadiidkan can Usaamata bni Saydin radia allahu canhuma qaala wuxuu ihi arsalat ibnatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, inantii Nebi Maxamed cid bay u soo dirtay ilaahi rasuulka. Waxay fariintu leedahay ina bna lii qubida, inan aan dhalay ayaa qubida la qibdooday, macnaha sii dhimanaya. Faatinaa aabba noo kaalay, ilma iga sakaraadee kaalay. Fa arsala yuqri'u salaam, marka cid buu nebigu soo diray isagoo salaan gaadhsiinaya, inta igu salaama. Wayaquulu wuxuu leeyahay fariintana iga gaadhsiiya, ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wakulu shayin cindahu biajalin musaman faltasbir waltaxtasib. Fariintiina waa taa, ducayso oo iska sabir aabba, ajna ilaahay weydiiso.
Ina lilaahi maa akhad, Ilaahay wuxuu leeyahy wixii uu qaato de isagaa ka hore u ahaa, walahu maa acdaa, wixii uu bixiyana de isagaa iska leh. Wa kullu shayin cindahu biajalin musaman, wax walibana agtiisa muddo magacaaban buu leeyahy, ilmuu waqtigiisa dhaafi maayo. Faltasbir, inantu ha iska sabirto, waltaxtasib, Ilaahayna ajri ha weydiiso musiibadan inuu Ilaahay abaalmarin ka siiyo. Fa arsalat ilayhi, haddana nabigiiba cid usoo dirtay, tuqsimu calayhi layaatiyannaha, iyadoo ku dhaarinaysa, aabba ii kaale, Ilaahay baan kugu dhaariyay ii kaalay, inay weheshatay doonaysa. Faqaala wamacahu, faqaama wamacahu, nebiguu tegey oo inantii xaggeedii buu kaco, codsigeedii u qaatay, iyadoo ay la socdaan asxaabta magacyadan leh: Sacdu bnu Cubaada, Mucaadi bnu Jabal, Ubay bnu Kacbin, Zayd bnu Thaabit. Waa raggaa reer ansaareeda waaweyn, salaadiintii iyo culimadii ayaa raacay, wa rijaalun, rag kalena way raaceen. Fa rufica ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama ashabiy, ilmihii baa nebiga kor loogu soo qaaday. Wa nafsuhu taqacqac tataqacqac, naftiisuna qacqac bay leedahay, way sanqarhaysaa. Dee qofka bani aadamka ah marka oxygentu yaraato waa kan xiiq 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 dheer buu sameeyaa. Qaala markaa waa markay sii baxayso, qaala wuxuu uhi: xasibtu, waxaan u malaynayaa, annahu qaala, inuu yihi raawigu, kaannahaa, waxaa la moodaa kashan, kaannahaa shanun qarbad, macnaha sibraar ama qarbad midkaa doonayso dhaho ama oli, marka had iyo jeer uu aada u qallasho saantu bogogoc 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 bay tidhaa. Fa faadat caynaahu, labadiisii indhood baa nebiga ilmeeyo, ilmaha yaruu awowga u yahay sii dhimanayuu ka naxay. Fa qaala wuxuu yihi Sacdun, Sacd bnu Cubaad oo salaadiinta ka mid ahaa baa wuxu uhi: yaa rasuula Allahi, ma haada? Rasuul Allah, dee waa maxay oohintani? Oohin iskumaynu ogeynayne, dee la sabraabaynu isku ogeyn, oohintii la diiduu tan u qaatay. Fa qaala markaa nabigu wuxuu ihi: haadihi raxmatun, tani waa naxariis, jacalaha Allahu fii quluubi cibaadih, addoomihiisa qalbigooda u yeelay. Macnaha qofku inuu sidan oo kale u ilmeeyo, cid ka naxo, waa naxariis shee ku jirta qofka qalbigiisa, Ilaahayna u yeelay. Wa inamaa yarxamu Allah min cibaadihi aruxamaa, Ilaahayna addoomihiisa wuxuu naxariistaa kuwa naxariista. Marka tan oohintii la diiday maaha iyo baroortiie, waxa weeye waa naxariis. Marka ilmadii waa la ogol yahay qofku inuu musiibo ka murugoodo iyo inuu ilmeeyaa, wax iska caadiya wey. Oo Ilaahay waxau uhi: waannahu huwa adxaka wa abkaa, Ilaahay isaga addoommaha ka qosliya kana oohiya. Waa wax kontaroolka qofka ka baxsan ama awooddiisa inuu qofku qoslo. Dee mar baad xajinba kari weyda adigoo salaadaba ku jira aada qoslaysa, soo ma? Oohintii iyo ilmadiina waa saasoo kale oo qofkii way ka itaal badanaysa. Markaa farxadda iyo naxdinta iyo oohinta iyo qosolka iyo waxaa waa wax qudradda addoonka ka baxsan, laakiin naxariisun bay sheegaysaa buu nebigu uhi sala allahu calayhi wasalam. Markaa warkaasi halkaasu ku caddaaday. Markuu dagaalka ku jiro nebigu ee la ysku dhilayo ee cadowga la yshayo ee colku xataa jabo, weligii ma ilmayn, mana baqanin, ismana soo taagin. Laakiin xaaladdaasi waa xaalad runtii loo baahan yahay geesinimadii adkaysiga. Halkanna waa naxariistii. Bukhaari iyo Muslim buu ku sugaya xadiidkan soo socdaa, kii horunbuu isaguna la macnayay inay ilmadu bannaan tahay oo baroortu aanay bannaanayn. Can Anas bni Maalikin radia allahu canhu qaala: dakhalnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed baanu raacnay oo waxaanu u gallay maxayo calaa Abi Sayf Alqayn, ninka Abi Sayf kunyadiisa la idhaa Alqayn ee tumaalka ah, birtana wuu tumi jiray. Wa kaana di'ran liIbraahiim, adeer buu ahaa inankii nebiga Ibraahim la odhan jiray yaraanta ku dhintay. Marka di'rigu waxa weeye macnaha ninka saaxiibulabanka ah, markaas ilmaha isaga ah hooyadiisa, dee si kale haddii loo dhiga murdicadiisa, ila waa hooye u tahay, hooyada xagga jaqsiinta ninka qaba weeye. Ila ilmaha hooyadiisa dhabtaa ka dhalay waa aabbihiiye, kalena kan kalena waa aabbo Soomaali dheh ama aabbo Carbeed. Waa ilmaha Hooyada naaska jaqsiinaysa ninka odayga waa ama ninkeeda ya waa aabbacaanoole badhe, aabbacaanood waaya, aabba carbeed iyo aabbacaanood, aabbacaanood ayaa saxa waaya, waanay bixin wanaagsan diiriga kaasaa la af carabiga. Marka inankan Ibraahim waxaa jaqsiinayay ruux dumara, ruuxaa dumara saygeedii ayaa xaafaddiisii uu nebigu tegey oo inanka yarina guriga la joogo. Waana iska bannaanta in dee istirdaac la sameeyo. Wain tacaasartum fasaturdicu lahu ukhraa, qur-aanka Ilaahay uu ku caddeeyey. Faakhada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam Ibraahiima faqabalahu washamah, inankiisii Ibraahim buu nebigu qaaday, faqabalahu wuu dhunkaday, washamahu wuu ursaday, macnaha san kale saasuu ugu dhedhejiyey waanu dhunkaday. Uma dakhalnaa calayhi bacda dalika, intaa kadib baanu ku noqonnoonu u gallay. Wa Ibraahiimu yajuudu binafsih, inankii Ibraahimna naftiisu dhiibayaa, macnaha way ka baxaysaa wey sidii wuxuu isagu bixinayoo kale dee. Yajuudu wuxuu deeqayaa binafsihi, naftiisuu deeqaya, dee namabuu hayna Ilaahay baa hayee, macnaha way ka socotaa. Fa jacalat waxay bilowday cayna rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam tadrifaani, labadii indhooda nebigaa markaa goboleeyey oo u ilmeeyey. Faqaala lahu Cabduraxmaan ibnu Cawf radia allahu canhu, asxaabigii weynaa 10ka jannada loogu bushaareeyey ka mid ahaa Cabduraxmaan baa wuxuu nabiga ku yidhi: wa anta yaa rasuula Allah, wa anta tabki yaa rasuula Allah, ma adigii baa ooyey? Islaamuhun baanu islahayn way ooyaano, nebigina miyuu ooyey dee? Faqaala markaa wuxu uhi: yaa Cabdaraxmaan ya bna Cawf, inahaa raxma, ina Cawfow wartani wahin maaha, waa naxariis. Uma atbacahaa biukhraa, ilmo kaluu ka daba keenay. Faqaala markaa nebigu waxau uhi: ina alcayna tadmac waalqalba yaxsun walaa naquulu ilaa maa yardaa rabbuna wainaa bifiraaqika ya Ibraahiimu lamaxsuunuun. Intaasuu sheegay. Markaa nebigu waxau uhi: ina alcayna tadmac, dee ishu waa ilmayn, waalqalba yaxsun, qalbiguna wuu murugoon, walaa naquulu odhan mayno ilaa maa yardaa rabbuna, Ilaaha iyagu wuxuu raalli ka yahay oo uu ogolyahay mooye wax kale naga soo bixi maayo, wuxuu Ilaahay diiday odhan mayno oo barooran mayno. Wa inaa anagu bifiraaqika yaa Ibraahiim, Ibraahim oo dhimashadaadaad naga dhimanaysa, lamaxsuunuun, waa ka murugaysanna, intaa qarsan mayno, wax caadiya wey intaasi, waa insaanka iyo dee dabcigiisa. Marka labadaa xadiidee saxeexaynka ku sugan labadu waxay noo caddeeyeen in ilmadu ay iska bannaan tahay, qasab maaha qofku inuu ilmeeyo, laakiin hadday dhacdaba inuu ilmeeyo ama murugoodo, geeri laga murugoodaa la odhan karaa, geeri lama filaana lama odhanaye. Halkaa waxaa ka dhacday geeri lama filaana haddaad tidhaahdo aakhiraba kumaanaan talagelin weeye. Geeri kedisa waad odhan kartaa, geeri naxdin leh ama murugo lehna waad odhan kartaa, laakiin geeri lama filaana waxa weeyaan dee aakhiraanaan filaynba iyo bahasha dhimashada la idhaaba weeye taas, markaa waa la saxayaa. Baabu cidami jazaa'i asabr, waxa weeyaan cilmi dhan baa ku jira, macnaha ilaa 14 cashar ama ilaa 13 cashar baa kitaabuljanaaza oo keliya u noqday. Waa macluumaad kabiira oo qofka aqoontan haya iyo kii kale dee isku aadaab noqon maayaan xagga marka geerida iyo musiibooyinka iyo isbedeladu ay yimaadaan adduunka. Qofka aqoontan hayaa wax badan buu isna saxmi karaa, ummaddana saxaya. Marka aqoontu waa muhiim xagga nolosha, geeriya nololba. Baabu cidami jazaa'i sabri, sabirku inuu qofku sabro ajriga weynuu leeyaha laguu sheegay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: inamaa yuwafa asaabiruun, dadka sabra waxaa waa loo dhammaystiraa ajrahum bikayri xisaab, abaalmarintooda iyadoo loo miinoon looba tirin baa loo badiyaa. Dadka sabra abaalmarin waxay leeyihin aan la xisaabinin. Haddaa iminka lagu dhaha hebel waxba looma xisaabinin, macnaheedu waa loo badbadiye weeye, oo waa lagu daldalay uun, wax badan unbaa la siiyey. Bukhaari baa wariyey xadiidkan min xadiidi Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabigu waxa uhi, waa xadiid alqudsi kan soo socda, siiqooyinkii loo warinayay mid ka wina weyn musdalaxa ku soo qaadanay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ku xadiid alqudsi ku yidhi, yaquulu Allahu tacaala, waa ficil mudaaric, maa licabdi lmu'min, addoonkaygii mu'minka ahaa uma sugnaanin cindii jazaaun, abaalmarin, Min ahli ljannati uma axtasabahu ila aljanna. Xagga dambe, maa licabdi lmu'min, addoonkayga mu'minkaa uma sugnaanin cindii agtayda jazaaun abaalmarin ila aljanna. Soo qadimo, jannu leeyahy, abaalmarin kaloon janno ahayn addoonkayga ma siinayo. Addoonkaasi waa kee haddaba? Idaa qabadtu safiya, marka aan qofku jeclaa qaado oo min ahli dunyaa, dadkan adduunyada ka mida, uma axtasabahu, dabeetana uu sabru Ilaahay ajri weydiisto, ila aljanna. Markaa halka horaan isugu kaa xidhay, maa licabdi lmu'min ila aljanna, maa licabdi lmu'min cindii jazaaun ila aljanna. Addoonkayga muuminka abaalmarintu agtayda ku leeya waa janna. Labadaa qeyd marka laga helo, marka cidi ka dhimato uu jecel yahay, ajrina Ilaahay u weydiisto. Idaa qabadtu safiyahu min ahli dunyaa uma axtasabah. Safi waa qofka dee xabiibkiisa ah ee aqaaribtii ehelkii uu jecel yahay. Markaa qofkaad jeceshahay kolleyba geeridu way ku imanaya adigaba, markaa fursadda hawaayin ee sabir. Sabirkaasi markaa aayaddu ay sheegaysaa waa kaa. Almayit yucadabu bibukaa'i ahlih. Axaadiidtan soo socdaana waxay sheegayaan qofku marka uu dhinto in haddii ehelkiisu ay u baroortaan lagu cadaabayo. Baroorta ehelkiisu baroortaan baa qofkan dhintay lagu cadaabaya. Goorta ay tahay waynu arki. Can Curwat, taabicigaa jaliilkaa, waxaa laga wariyey qaala wuxu uhi: dukira cinda Caaishata radia allahu canha, Caaisho ina Abubakr Sidiiq oo xaaskii nebiga agteeda waxaa lagu sheegay ana bna Cumara rafaca ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, Cabdullaahi bnu Cumar inuu nebiga u rafciyuu ka sheegay, ina almayita, meyidku, la yucadabu fii qabrih, xabaashiisaa lagu cadaabaa, sababtuna bibukaa'i ahlihi, xigtadiisiioo u baroortay daraaddeed. Hadday xigtadiisu qofka dhintay u baroortaan, xabaashaa lagu cadaabaa. Sidaasuu Cabdilaahi bnu Cumar Caashaay nebiga ka sheegayaa lagu yidhi. Fa qaalat, waxay tidhi: wahala bnu Cumar, Ibnu Cumar waa ilaawey, wuu ismoodsiiye weeye. Wahala qalid wa nasiya, qalad buu ku dhaco, waa ismoodsiiyey. Raximahu llah, allaha u naxariisto. Inamaa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi bay tidhi oo keliya, innahu arrinku waxa uu yahy la yucadabu bikhatii'atihi wa denbih, qofka gafkiisa lagu cadaabaya, khata iyo dembi, waa dembigiisaa lagu cadaabayaa buu nebigu yidhi. Wa ina ahlahu la yabkuuna calayhi alaan, iyadoo ehelkiisiina hadda ay u ooyayaan, iyagoo u ooyaya ayaa haddana dembigiisii lagu cadaabaya. Cibaarada siduu nebigu u dhigay sidaasay ahayd bay iyadu tidhi. Markay halkaa qalad ku xukuntay Ibnu Cumar, waa sida iyadu qabta ama u arkayse, ayaa haddana qalad labaaday ku haysato ayay sheegtay. Masale labaaday leedahay iyana wuu ku qaldamay, laakiin inuu isagu saxan yahay baynu sheegi doonaa. Qaalat, waxay tidhi: wadaaka, kan imika aynu haynaa, mithlu qowlihi, Ibnu Cumar hadalkiisii hore ee ayuunbay la mid tahay uu ku khaldamay, oo ahaa ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nebi Moxamed, qaama cala alqaliib, xorfadii buu isdul taagay, wa fiihi qatla badrin min almushrikiin, xorfadaana waxaa ku jiray Beder gaaladii lagu laayay. Mar kaluu qaldamay Ibnu Cumaroo nebiga wuxuu ka sheegay inuu nebigu isdul taagay xorfadii iyo godkii lagu ururiyey gaaladii Beder lagu laayay inuu ayuu nebigu isdul taagay. Fa qaala lahum, nebigu wuxuu ku yidhi midla maa qaala, wixii uu yidhi oo kale, macnaha wixii uu yidhi oo ahaa innahum layasmacuuna maa aquul. Wuxuu nebigu yihi innahum, gaaladu, layasmacuuna, waxay maqlayaan, maa aquulu, waxaanaan leeyahay. Sidaasuu Ibnu Cumar nebiga ka sheegay, saxna maaha bay leedahay. Innamaa qaala, wuxuu yidhi sidaa muu odhanine, innahum ul'aana, iyagu imika, layaclamuuna, waxay garanayaan, anna maa kuntu aquulu lahum, wixii aan ku odhan jiray xaqun inuu yahay. Xallow waxaan sheegi jiray inuu xaq ahaa iminkay xabaal galeen bay garanayaan gaaladu. Cibaarada ama warka nebigu sidaasuu u sheegay, laakiin muu odhanin waxaan leeyahay bay maqlayaan, sidaasay iyadu leedahay. Uma qara'at, waxay akhriday: innaka laa tusbicu lmowta, kuwa dhintay waxba ma maqashiinaysa. Sawta aayadduba daliilkiiba waa kaas. Marka waxay leedahay dee qur-aankuna wuxuu sheegay inaan dadka dhintay waxba la maqashiinayn, nebiguna way maqlayaan mu odhan, laakiin arrinkan Ibnu Cumar baa ismoodsiiyey.
Wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur, wamaa anta adigu mahid bimusmicin mid maqashiinaya man fi lqubuuri dadka xabaalaha ku jira. Labadaa aayadoodee Namli iyo ku sugan Faadir ayay duldhigtay daliilkaas. Marka waxay leedahay sidaa warku weeye. Taquulu waxay leedahay xiina wakhtigii tabawa'uu ay degeen maqaacidahum min annaari, halkii naarta loogu talagalay markay degeen ayay carafuu daalika, sidaa aynu soo sheegnay garteen. Marka macnaheedu waxa weeye laba mas'alo ayay Ibnu Cumar ku haysataayo. Midna waxa weeye taa hore ee sheegaysa inuu nebiga ka wariyey inuu nebigu yidhi qofka xabaashaa lagu cadaabayaa markay ehelkiisu u baroortaan. Ta labaadna waxa weeye inuu nebigu yidhi xabaasha markuu qofku galo dadka hadlaya wuu maqlayaa. Labadaa masalay ku haysataa, siday iyadu u aragtana way sheegtay, sida saxdaana gadaal baynu ka sheegay inuu Ibnu Cumar saxan yahay oo ka ismoodsiiyey iyada ay tahay. Markaa maxalu shaahidku waxa weeye qofkii dhintayoo xadiidku sheegay in lagu cadaabayo baroorta ehelkiisa. Xadiidkanna wuxuu ku sugan yahay saxiixaynka can Cumara can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala nebigu waxau ihi almayitu qofka dhintay yucadabu fii qabri, xabaashiisaa lagu cadaabayaa bimaa niixa calayhi, oohinta loo ooyey daraaddeed, bisababi niyaaxati calayhi, dadkoo u baroortay daraaddeed. Oohinta la sheegaya waa qayladii iyo baroortii iyo u qaadan waagi iyo qabqablaynta. Dadku way sii kala duwan yihiinoo dee ummadaha had iyo jeer xadaaradda iyo reer magaalnimadii iyo waxaa sheegtaa ay yidhaha waxbaanu aada uga naxaynaa, qaar baaba soo kiraystaba dad baroorta. Sidan had iyo jeer aroosyada loogu soo kiraysta qaar mashxarada oo ciyaaro islaba roga. Xaggana qaar aada u baroorta, midee miday ka baroor dheertay, eblaayaa baroor badane oo aada u dallacane, bal inoo yeedha baa loo qaxwaha loo badinayaa. Waa tii markaa uu ninkii lahaa Saalix ahaa, laysat innaa'ixatu athukla ka naa'ixati almustaajara, tii lasoo kiraystay iyo isku mid maaha ta baroortu ka dhab tahay. Waaya athukla. Markaa xadiidkana kaa hor u ayiday Cumar, wuxuu ayiday siduu inankiisu warinayay. Markaa labada arrimood baa saxa, labada xadiid waa isu markhaati kaceen. Faahfaahinta dambeynu ku sheegay goorta la cadaabayay qofka baroortu wax yeelaysa markaana yeelay. Muslim baa wariyay xadiidkan can Curwata qaala dukira cinda Caaishata, wuxuu ihi Caaisha agteeda waxaa lagu sheegay qowlu bnu Cumar, hadalkii Cabdulaahi bnu Cumar uu yidhi almayitu yucadabu, qofka dhintay waxaa lagu cadaabayaa bibukaa'i ahlihi calayh, ehelkiisiiya u baroortay. Faqaalat waxay tidhi raxima allaahu abaa Cabdiraxmaan, allaha u naxariisto Cabdiraxmaan aabbihii, waa kunyadii Ibnu Cumar, Ibnu Cumar allaha u naxariisto, macnaha way u cudurdaaraysa. Samica shay-an falam yaxfadhu, waxbuu maqlay laakiin muu weelayn, sidii dhabta ahayd uma haya bay tidhi. Inamaa marat calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga waxaa soo martay uun jinaasatu yahuudiy, mid yuhuudiya jinaasadii, meydkiisii baa lala soo maray nebiga. Wahum yabkuuna calayhi, qofkaana way u barooranayeen. Faqaala nebigu waxau uhi antum tabkuun wa inahu la yucadab, idinkuna waa u barooranaysaan, isagiina haddaa la cadaabaya, ligaal buu ahaaye. Markaa warkaa ayuunbuu sidan kale u mooday. Ibnu Cumar saasay ayay ugu jawaabtay. Intay kari karaysa way macaanaysay, markaasay iyadu u arkaysa daliila wixii arkaysa. Baabu tashdiidi fi niyaaxa, waxaa la adkeeyey oo la sheegay inuu dembi weyn leeyahay baroorta qofkii dhintay loo baroorta, rag iyo dumar mid kastaaba ha baroorto. Saxiixaynkuu ku sugaya xadiidkani min can Ummi Catiyata radia allahu canha qaalat, Umu Catiya waxay tidhi akhada calayna anabiyu sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu naga qaaday cinda albayca, markuu heshiiskii hore islaamnimada nala gelayay oo rag iyo dumarkaba heshiiskii islaamkay ugu imanayeen uu la gelayay, raggana wuu gacan qaadayay, dumarkana ma gacan qaadayn. Allah nanuuxa inaanaan barooran, baroor inaanu iska dayna iyo qaylo marka nalaga dhinto. Famaa wafat mina, annaga mid naga midihiba may oofinin, famaa wafat may oofinin minaa iyadoo naga mida imra'atun ruux dumara hayru khamsi niswa, oon shan ahayn.
Dumarka iyagii heshiiskan galay shanunbaa ka soo baxay. Dee dabcan iyana waa ku lix, shan dumar iyo aniga ayaa ka soo marka iyadii way iska reebtee, shan dumarunbaaba heshiiska aan ogahay bay tii inay fuliyeen. Umu Sulaym waa Anas hooyadii, iyo Umulcalaa iyaduna, wabnatu Abi Sabra, ibnatu Abi Sabra, Abi Sabra inankiisi, waa imra'atu Mucaad ibnu Jabal, Mucaad ibnu Jabal xaaskiisi, wamra'ataani iyo laba dumar oo kale, Umu Sulaym, Umulcalaa iyo imra'atu Mucaad waa saddex, wamra'atan iyo laba dumar oo kale, magacoodii may sheegin. Shantaasaa heshiiskaa fuliyey bay tihi anigaa daraasaddaa haya. Aw amase raawigu waxau ihi ibnatu Abi Sabra imra'atu Calaa, ibnatu Abi Sabra wa imra'atu Calaa, wuu kala qaaday oo wuxuu ihi ibnatu Abi Sabra wa imra'atu Mucaad, labuu ka kala dhigay, horena isku midunbay ka dhigtay, wa imra'atun ukhraa iyo mid kale. Raawigii saasuu ismoodsiiyo, ama sida hore hadalku ahaa, ama wuxuu ahaa ibnatu Abi Sabri iyo xaaskii Mucaad iyo tu kale iyo Umu Sulaym iyo Umulcalaa. Sida saxdaana waa waxa weeyaan inay isku mid yihiin ibnatu Abi Sabrata imra'atu Mucaad, ta horaa sax. Laba dumara ma kala aha, ibnatu Abi Sabridan la sheegayaa waa imra'atu Mucaad. Umulcalaa Alansaariya waa imra'atu Zayd ibnu Thaabit, asxaabigii la odhan jiray ayay xaaskiisii ahayd. Khaarijatu bnu Zayd saxaabigii la odhan jirayna waa hooyadii. Laba asxaabi bay midna xaas u tahay, midna inankeeda uu yahay. Umulcalaa. Umu Catiya iyadana waxaa la yidhahaa Nusaybata bint Alxaarith, Nusayba. Nasiibana waa Umu Camaara. Marka Nusayba iyo Nasiiba ayaa kala duwan. Nusayba waa islaanta faqiihadda ahayd ee nebigu u dirayay dumarka inay maydho ee aqoonta leh. Umu Camaarana dee waa mujaahidadii gacanta ka dagaalami jirto, Nasiiba baa la yidhaha. Marka faariqaasaa udhexeeya. Umu Sulaym iyadana waxaa la yidhaahdaa Suhayla bintu Milxaan, waa Anas hooyadii. Markaa kunyadii weeye tani. Markaa magaceeduna magacyo kale waa lagu sheegaa, laakiin magacaa Suhayla ayay sheegaan bintu Milxaan. Umu Xaraam bintu Milxaan bay walaala yihiin, oo Cubaadatu bnu Saamit xaaskiisa ahayd oo Qubrusuu nebigu markii uu duceeye ku geeriyoota halkaa ku shahiiday. Almuhim dee waa magacyo isu egaan kara, Umu Salaym, Umu Sulaym iyo Umulcalaa iyo Umu Xaraam iyo Umu Camaara iyo Umu Catiya iyo ta ku hadhay lixaadna waa Umu Salama oo xaaskii nebiga ah. Marka Umu Salama iyo Umu Sulaym ha isku khaldin. Umu Sulaymna waa Anas hooyadii, Umu Salama oo taalihina waa xaaskii nebiga. Marka lixdaa dumar oo isku yaro dhodhow tarjamadooda waxaynu tilmaamaynaa si ay kugu yar kala baxaan. Waayahay, marka xadiidkaas wuxuu aada u adkeeyey inaan loo barooranin qofkii dhintay, dumarkana ka xaraamay tahay iyo dembi, baycadii heshiiskiina uu nebigu la galayna ay ku jirto. Walaa yacsinaka fii macruufin fabaayichunna wastakfir lahuna Allah, inaanay kugu khilaafin wax macruufa. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau uhi laysa mina, annaga nagaba mid maaha, man ladama alkhuduud, cidda dhabanka iska garaacda iyadoo barooranaysa, washaqa aljuyuub, maryahana iska dilaaciya. Jeebku waa jeebka inagu kan wax lagu ritaynu naqaanaa, laakiin af carabiga oo halkan baldhamada laga xidho dharrac bay ka siin jireen in halkaa laabta. Wadacaa ku baroorta bidacwa aljaahiliya, dadkii diinla-aanta ku sugnaa baroortoodii ku yeedhiya hoogayoo ba'ay. Qofkaasi muslimka iyaga ka mid maaha buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Markaa waa in laga hadhaa. Bukhaari baa wariyey xadiidkan can Inucmaan ibni Bashiir qaala wuxu uhi uqmiya calaa, uqmiya waxaa la daboolay buu uhi calaa Cabdillaahi bni Rawaaxa, gabayaagii nebiga reer Ansaareed ayaa suuxay waqti waqtiyada ka mid ah. Fa jacalat ukhtuhu Camratu tabki, inantii ay walaalahaayana magaceeda Camro la odhan jiray baa bilowday inay u baroorato. Fa jacalat bimacnaa sharacat, waxay bilowday Ukhtuhu walaashii Camratu ahayd tabkii inay baroorato. Ayaay bay wixii dee ay akhrii jireen carabtuna, dee sidaanu waxu akhriyaan kuween ayuunbay iyana wax akhrii jireen. Waxyaabaha akhriyaysa waxaa ka mid a waa jabalaa, waa kada, waa kada, waa jabalaa, buurtaydiio, buurtan ku tiirsanaayo, jabal tiirkaygiyo bay adhaxdaydiyo. Tucadidu calayhi, waxay tirtirinaysaa waxyaaba ay u aliftay. Fa qaala xiina afaaqa, markaasaa Cabdilaahi wuxuu ihi markii uu soo miirsaday, maa qulti shay-an, erey kumaad dhawaaqaynin, ilaa qiila lii, waxaa laygu lahaa uun, a anta kadalik, oo adiguna ma saasaa tahay ay sheegtay, ma buur baad tahay, ma tiir baad ahayd, ma kanaad ahayd. Maa qulti shay-an ilaa qiila lii, mar kasta ood wax tidhaa waxaa laygu odhanayay a anta kadalik. Malaa'ig Ilaahay iyo dee haatuf iyo wax loo soo diray baa intuu suuxsanaa sidaa lahaa. Adigu dhaawac iyo gujo iyo halkan ma sheegnaa wax lagu samaynaye, laakiin hadal hadidaada in lagu odhanay masaasaa tahay, masaasaa tahay, masaasaa tahay. Marka calaamadu waxay u tahay dee noocii uu nebigu sheegayaa qofkan in loo haysto waxa ah oohinta ehelkiisa. Anigoo dee aan dhimaninba ayaaba digniintaasi igu socotay, war masaasaa tahay la sheegayo, fariinta dadka ha gaadhsiiya weeye, na soo gaadhsiiya. Nebiguna inoo sheeg sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkan Nasaa-i buu ku suganya, waana waxaan leeyahay Abi Daawuud buu ku suganya, waana saxiix soo socdaa. Can Usayd bni Xudayrin can imra'atin min almubaayicaat. Usayd ibnu Xudayr isba waa asxaabi, wuxuu ka warinayaa ruux dumarahoo ka mid ahayd kuwii nebiga baycada la galay, waana laga yaabaa dee Umu Catiya inay ti qaalat waxay tidhi, kaana waxa ahaa fii maa akhada calayna rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wixii uu naga qaaday fi lmacruuf, macruufka aayaddu uu sheegay baycadii iyo heshiiska uu naga qaaday, alladii kaasoo akhada calaynaa uu naga qaaday nebigu, waxa uu ahaa anlaa nacsiyahu fii macruuf, inaanaan wax samaa ku diidin, anlaa nacsiyahu fiihi, inaanaan macruuf ku diidin, walaa yacsiinaka fii macruuf. Anlaa nakhmusha wajhan baa ka mid ahayd, inaanaan wejiga dildilaacin ama maqaarka ka siibin oonaan isxoqin. Walaa nadcuwa weylan, halaagna aanaan u yeedhan, hoogayay weeye halaagu, waa weylahaba iyagu odhan jiray, innagana waa hoogayay. Walaa nashuqa jayban, maradana aanaan dilaacin. Wa anlaa nanshura shacran, timahana inaanaan woofilu yeelin oonaan kala fidin. Oo markaa waxay markay had iyo jeer barooranayaan dee timihii nidaamsanaa iyo wixii tidcanaa iyo wixii intay furfuraan ayay busbus isu yeelaan iyo balaayo wax kor u kacsan, oo waxay leeyihiin dee inaan nadiif ahay yay muuqani, geeridu timahayga ha ka muuqato, saa timaha saa loo kaakicinaya. Weji la dilaaciyo, baroor lagu dhufto, jeeb maro la dilaaciyo iyo timo iyagana la busaaradeeyo, busbus loo yeelo, intaaba inaanu iska dayno oy munkar tahay ayuu nebigu heshiiska nagula galay. Sidaasuu Usayd ibnu Xudayr ka warinayaa, dumar saxaabiyaadkii nebiga beecada kula galay ka mid ah. Almuhim altashdiidu fi niyaaxa, afartaa daliil baa ku soo arooray inay xaaraan tahay baroortu, dadkana looga digo. Ehelkaaga waxaad odhan kartaa, waa ilmayn kartaa, waa murugoon kartaa, laakiin qaylada joojiya, waa xaaraan, waad ku dambaabaysaa. Dee mar hadduu wuxuu yahay wax maaragtay heerkaa gaadhsiisan, heshiiskii islaamkaba lagula galay inuu yahay dee kabiira muuqanaysa, dembi weyn. Baabu asabri cinda asadma, cinda almusiiba, ama baabun haadaa baabun asabru cinda almusiiba, sabirka la ammaanay. Ashu waa cahdi dihniyahe kaa Ilaahay uhi innamaa yuwafa asaabiruun. Sabirkaa la ammaanay waa cinda almusiiba, waa musiibadu marka u horraysay dhacdo. Xadiidkana caddaynaya saxiixaynka ku sugan. Can Anas ibni Maalikin radia allaahu canhu qaala wuxuu uhi mara nabiyu sala allahu calayhi wasalam biimra'atin, ruux dumaruu nebigu soo maray, tabkii cinda qabr, xabaal agteed bay ka barooranaysa. Qof la aasay bay xabaashiisa ag taagantaho way barooranaysa. Fa qaala ittaqi illaaha wasbirii, nebigu wuxuu ku uhi Ilaahay ka cabso adeer, Ilaahay ka cabso, iska sabir buuhi.
Ilaahay ka cabso oo iska sabir. Qaalat waxay tidhi ilayka canii, idhaaf, fa innaka adiga lam tusab laguguma ridin bimusiibatii balaayadayda. Xaggaa ii dhaaf, waxa igu dhacay ayaan kugu dhicinay. Faqiila lahaa waxaa lagu yidhi inahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Hadda waa Nebi Maxamed ninka hadalka adag ku lahay. Walam tacrifu baa xagga hore la socota. Markay nebiga sidaa u huruuftay walam tacrifu may garanayn. Faqiila lahaa inahu nabiyu, markaasuun baa lagu yihi hadda ninka aad huruuftay nebigiibuu ahaa. Fa atat, markaasay timid oo soo carartay baaba nebiyi bay timid, albaabkii nebiga. Falam tajid cindahu, agtiisa kamay helin bawaabiina, kuwa albaabka ilaaliya bodyguard kamay helin, gaadh iyo bodyguardtoona kama helin. Albaabkii nebiga uu iska furaa. Fa qaalat waxay tidhi lam acrifka, kumaan garanayna, iga raalli ahow markaan ku huruufay. Fa qaala nebigu waxau uhi inama asabru, sabirku cinda asadmati aluulaa, jugta u horraysaa markay dhacdo weeye. Sabirkan qur-aanku ammaanay waa cinda asadmati aluulaa, dhibaatada u horraysaa markay dhacdo. Macnaheedu ma aha weeye kaynuu naqaano sabir taagwaah oo dee qofku markuu qayliyo u qayliyo dee wadi maayo u daali, kaasi waa sabir taagwaa bay u bixiyeen Soomaalidu. Marka sabirka tayada leha tirsan iyo sabir taagwaa baa la kala idhaa. Sabirkii tirsanaa waa kan markay jog la idhaa hebel dhimay ama heblaayo dhimat, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lilaahi ma akhad walahu ma acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Waanu aayaddaa iyo akhriyaa dikrigaa oo nabiguna baray calayhi salaatu wasalaam. Marka sabir taag waa maaha buu nabiguna calayhi salaatu wasalaam. Dee albaabkiisu waa furnaa, gaadh ma lahayn. Baabun fii tasjiyati almeyt, qofka dhintay waa la dabooli karaa meydkiisoo maraa la saaraya si dadka ishooda uga asturnaado ama aan looga nixin. Can Caaishata radia allahu canha zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam, xaaskii nebiga waxaa laga warinayaa xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku sugan ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Moxamed, xiina tuwafiya suji, markii la oofsaduu geeriyooday, waxaa lagu daboolay biburdin xibara, maro xibara ah. Xibaradu waa Yaman waxyaabaha lagu sameeyay, Abusaranda tan aynu idhaahno kale, macawis Abusaranda baynu. Xibaradu waa noocaas oo kale. Waxaa lagu daboolay maro lagu sameeyey Yaman oo xibaro la idhaah. Markaa way fiican tahay meydka in maradaa la saaro. Haddii dee meel kululu joogana wax culus iyo busta la saari maayo, dee dhaqsu u kululaanaya isu bedelaya. Marka aadaabtii bay ka mid tahay atacaamulu, adabu tacaamuli maca almeyt, qofkii dhintay aadaabta lagula dhaqmayo, tan asturaaduna waa ka mid. Baabu gasli lmeyt, qofkii dhintay waxyaabaha u waajiba waa afar shay: in la maydho, la kafmo, lagu tukado, la aaso. Markaa waxaynu bilownay muqadamaadkii hordhici. Markaynu dhaafnay waxyaabihii u waajibay, way ku waajibeen maaha isaga kumay waajibin, waxay ku waajibeen ka dambeeyayaasha, qofka isaga ka dambeeya. Can Umi Cadiyata Alansaariyati radia allahu canha qaalat dakhala calayna rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Saxaabiyadda Umu Catiya ee faqiihadda waxay leedahay Nebi Maxamed baa noo soo galay xiina goortii tuwafiyat ibnatuh, inantiisa la oofsaday. Waa inantiisii Zaynab la odhan jiray, imra'atu Abilcaas. Sanadii sideedaad weeye hijrada ayay geeriyootay. Markaasuu noo soo galay, faqaal, waana inantii u weynayd carruurtiisa. Faqaala markaasaa wuxuu uhi iqsilnahaa, waa maydhaysaan ama maydha, halaaan aw khamsan aw akthar, maydha maydka saddex, shan ama ka badan, min daalika intaa in ka badan, oo toddobay dee noqonaysaa markaa. In ra'aytunna daalik, haddii arrintaa aragtaan, hadday idinla muuqato inay habboon tahay in shan laga badiyo, toddoba laga dhiga, u kordhiya, laakiin mar walba waa tiro isdhiman.
Bimaayin biyo ku maydha iyo wa sidrin caleenta gobka. Qasil bay idhahdaan dadkeenu iminka. Wajcalna waxa aa yeeshaan fil aakhirati kaafuuran, midda u dambaysana geedka kaafuurka layla ridqan ku dara, aw amase shay-an wax ku dara min kaafuurin, in yaroo kaafuura ku dara inta u dambaysa. Fa idaa faraqtunna, marka aad dhammaysaan, fa aadinnanii, isoo ogeysiiya, arrin kalean idinku biirina. Falamaa faraqnaa, markii aanu dhammaynay meydkaa maydhidiisa, ayay leedahay Umu Catiya, aadannaahu, nebiga waanu ogeysiinay. Fa actaanaa, wuxuuna siiyey xiqwahu, guntigiisi, go-uu guntanaa. Fa qaala, wuxuu idhi: ashcirnahaa iyaahu, xagga hoose u mariya. Dhididkiisi shariifkaabaa ku yaalla, barakay u noqonaysaa, ilaahayna cadaabkuu kaga badbaadinayaa. Nebigana waxaa loo barakaystaa si aan cid kale loo barakaysta, isagaana Ilaahay uu amroo oggolaaday in waxyaabaha aahaartiisa iyo arrimihiisa la barakaysto, hadday tahay dhididkiisa iyo hadday tahay timihiisaba. Xajatulwadaac waynu u tegi doonaa kitaabulxaji. Markii uu timaha xiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, ummaddu u qaybiyey, aloo qaybiye buui. Markaa dee dadka kale kula mid maaha, oo dadka kale dhididkoodii candhuuftoodiiyo dee timahooda iska soo qabqabsan mayna moogti. Haddii xabad wadaadoo kuu sheekha aada iska liqliqdo dhididkiisa ama timihiisa aada iska kaydsato, dee xashiishunbaad ururisay, baldhaskibinka gee. Yaa la mida nebiga? Dee cid lamidii ma jiro, cid lamidihi ma jirto oo ka midaba makhluuqaadka ama ambiyadaba isagaa u fadli badan. Marka waa xaalad khaasa, saxna maaha in la yidhaahdo nebigaba waa la barakaystay, qof kalena waa la barakaysan karaa, waayo waxay taalla ma la mid yahay dee qofka kaleed barakaysanaysaa, ma nebi baa dee ise waa la mid? Maya, dee inagada haddaba ila qiyaaska labada shay la iskaga qiyaasanaya waa inay ama awlawi tahay ama isku mid yihiin. Nin xerow ahaabaa wuxuu uhi: beri baanu sheekha iyaga fiqiga ka akhrisan jirnoo galbeedkaasaanu joogno, aad baan u jeclayn sheekha, oo sida iminka dad badan oo dhallinyarada ah ee culimmadooda u caayeen u caasiyaan, xaggaana berigaa darafka kale joogta culimmada aad baa loo qadarin jiray. Dharka markuu idhaahdo ii soo maydhun baanu ididkiisa iyo uskaga cabbi jirnay buui. Dee Allah u aqbalo, way iska niyoodeen saabuuntii kole hadday ka nabad galeen, dee waa wax wanaagsan, Allaha ku abaaliyo. Laakiin sida saxdaa waa inagaa sheegnay. Tacnii waxay u jeedaa markan xiqiga ay ka hadlaysa isaarahu, guntigiisa. Guntigii buu u dhiibay inantu, ilaa isaga la mid maaha, ina nebiba ha ahaate, laakiin dee isaga la mid maaha, markaa ha barakaysato wey. Wa fii riwaayatin lahuma, riwaayo kale waxaa dheeraadahoo ku sugnaa labada sheekh ay leeyihiin, Bukhaari iyo Muslim, qaala lahaa, wuxuu ku yidhi Umu Catiya oo hormuud ka ah dumarka maydhaya: ibda'na bimayaaminiha, midigyaasheeda ka bilaaba, dhinaca midig, gacanta midig, lugta midig, wa mawaadici alwuduu'i minha, iyo meelihii laga weysaysanayay ku bilaaba, meelihii weysada. Marka waxaa weysadii baa lagu bilaaba horta, istijadii baa loo bilaabaya, si fiican loo nadiifinayaa, markaasay weysadii ku xigaysaa, dhinaca midig baa lagu xigsiinaya, saasaa loo wadaya. Kutubta fiqiga ee aada ugu faahfaahsan tahay habka qofka loo maydhayo. Wa fii riwaayatin lahumaa waxay kordhisay, ilan sheekhu wuu kuu soo ururinayaa si uu faa'iidada kugu dhammaystira, riwaayo mid waliba waxay la dheertay. Qaalat, waxay tidhi: wamashadnaahaa, waanu feedhnay, halaathata quruun, saddex gees xaa. Wamashadnaahaa, inanta dee maxaa la maydhay? Waa calaa xadfi mudaaf. Wamashadnaa shacarahaa, timaheedii baanu feedhnay, halaathata quruun, saddex qayboodii, saddex gees iyagoo ah, gees sare iyo laba geesoo hareeraha ah. Dumarku mararka qaarkood waa kuwan timaha iyagoo noolba laba kuusoo hareeraha iyo kuus dhakadaabay ka dhigaan. Markaa ruuxaa dumarahee la nadiifinaya adduunyada sida isu nadiifisoo kalaa tanna loo nadiifinaya, jidhkeeda, timaheeda, habka loo kafmayo intaba. Marka aadaabtii maydhidda ayaynu halkaa ku aragnay. Haddaynu dib ugu noqonno waxyaabaha laga faa'iidayo, waxaa ka mid a ilaa adugu 14-kan arrimood.
Ta u horeysa waxa weeyaan malxikmatu fi almowt, xikmadda ku jirta. Hunaaka xikam kathiira fi lmowt, dhimashada xikmado badan baa ku jira. Xikmadaha waxaa ka mida de waa sunnadii adduunyada, adduunka inaan lagu waarayn oo Ilaahay uguma talagalin in la waaro. Halka lagu waaraya waa aakhiro, qof janno ku waara iyo qof ku waara cadaabba. Halka laguma waaro waa meelaan lagu waarayn. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Marka meelaan lagu waarayn in laga taga waa daruuri. Xikmadaha waxaa ka mid ah alraaxatu min alcanaa, qofka dhibka haysta inuu Ilaahay uga raaxeeyo. Innaguba waynu idhaahnaa wuu rafaadsana, Allah maxaa sakaraad soo maray, waa looga raaxeeyey. Marka raaxadaas Ilaahay baa uga raaxaynaya, laakiin inagu gaba raaxaynayno oo odhan maysi war wuu sakaraadsan yaho naftiibaa haysee. Sida waxaa jira wax la yidhaha gaaladu ay yidhahaan qatlu raxma, dilka naxariista. Arwuu rafaadsan yaho kan noolaan maa irbad suna liqsiya bay odhanayaan, ha ka sii socdee, ama wuu gaboobay oo wuu sacsacaye. Gaal waxa ugu daran uun cid kharash ka cunaysa. Qatlu raxma, irbad suna ku dhufta bay odhanaya, naga dila. Inagu uga raaxayn mayna, Ilaahay baa uga raaxaynaya. Waxaa ka mid ah altawaaducu albashari, bani aadamku inuu itaaldarradiisa ogaado. Mid kastoo muruqyo kuusanoo xoog weyn markaa uu dhulka dhul dhaco ayuu kanaco ka itaal yaraanaya, markaasuu isdhiibaya. Markaa taxun bay ku alla taqaanaa. Marka qofka la qabto kuwii kalena way ku cibro qaadanaya, waxay odhanaya arma hebele baynu ogeen oo sidan maanta u qaylinaya u taahaya, ara wax ku qaadan. Waxaa ka mid ah tajadud alajyaal, inay qarniyadu isdaba socdaan. Bal ka warran ilaa Nebi Aadam haddii la noolaan lahaa maanta. Mid baa wuxuu yidhi anigoo aabbahay la il daran buu isaguna aabbihiis keenay buu yidhi. Anigu aabbahay baan la il darraa, isna kii dhaluu keenay, xaggeen geynayaa buu. Markaa dee aniga iyo aabbahay iyo awowgay meelna wada deeqda ma hayna buu leeyahy, muxuu iigu keenay? Waaya. Marka macnaheedu waxa weeyaan inay dadku sii kala socdaan ayaa xikmaddii Ilaahay ay keentay, oo marba adduunyada ay dee cid u bannaanaato oo la isku cidhiidhiyo, mabay qaadeenba meeshuba dee alkawkab alardi, kawkabkan dhulkeenu ku nool lah intay soo jirtay dadkeedii oo dhami haddii ay nool yihiin mabay qaadeen. Markaa sunnada Ilaahay waxay keentay in la isbedelo oo qolba qolo waliba fursadooda ay qaadato. Uma amaatahu faaqbarah, uma amaatahu faaqbarah, uma idaa shaaa ansharah. Markuu Ilaahay insaanka u mano sheegana wuxuu leeyahy waan abuuray, uma sabiila yasarahu, dariiqii uu soo mari lahaa ayaanu sahlayay siduu hooye uga soo bixi lahaa. Markaasuu haddana aan dilay, markaasaan haddana xabaal u sameeyey. Intoo dhan waxay ku jiraan waa waxyaabaha isaga danta u ah, sidana dhalashadu dan ugu ahayd iyo in loo dhib yareeyo, dhimashaduna dan bay uta. Hadduu sii noolaada xagguu tegayaa? Dee ciyaalkunbaa ku ciyaaraya. Ninkii sharafta lahaa, madaxda ahaa, cilmiga lahaa, qof asaasaqo lagu ciyaaraa unbuu noqonaya. Aadaabta waxaa ka mid ah tacjiilu tawba, towbadda in la dedejiyo. Kii warwareegi lahaaba markuu arko ehelkiisii iyo asxaabtiisii iyo intii oo dhimatay ayuu odhanaya oryaale arkolley tani waa lama huraan, aan iska toobad keeno. Waxaa labaadoo ka mid ah waxyaabaha halkan aynu ka qaadanayno yuxdafu jawaabu low liltahwiili waaltafkhiim. Low jawaabteeda cilman carabiya waxaa la gooyaa marka arrinka la weyneynayo. Walow taraa id idaalimuuna fii khamaraati almowt, jawaabtii way go-antay. La ra'ayta amran cajiiba, arrin weyn baad arki lahayd. Waxaa saddexaad oo ka mid ah cinda khuruuji ruuxi lmu'mini albishaaratu watuma'niina. Marka nafta qofka mu'minka oo ay baxayso, xadiidkaa waxaynu ka fahamnay inuu qofku bushaare iyo dejin leeyahay. Dejin markuu qof meel imanaya ku cusub, waxa ugu mudani waxa weeye in la idhaha isdeji, waa abshir, in la idhaah waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Waxaa labaadoo ka mid ah waxyaabaha ay helayso naftaasi suhuulatu khuruuji ruux, si dhib yar inay u baxdo, xataa hadduu dhididsan yahay oo sakaraadsan yahay, haddana si dhib yar bay u baxaysaa. Aljabiin almu'minu yamuutu bijabiin alcaraq, bicaraqi aljabiin, calaa macna xadiid. Qofka mu'minkii u dhintaa isaga oo dhididsan oo kulayl soo maray. Marka iyadoo taasi jirto haddana ruuxdiisu habkay u baxaysa oo hab aan ka la mid ahayn gaalka. Waxaa shanaad aynu ka faa'idaysanaynaa atarxiibu fi samaawaat, caalamka koraa lagu soo dhaweynaya, tarxiib ayuu leeyahay.
Intaasiba waa wax aada u qiimo badan. Waxa lixaad aynu ka faa'idaysanaynaa xadiidka hore, alarwaax yaltaquuna fi lbarzakh wayastakhbiru bacduhum bacdan, inay arwaaxdu xaggaa ku kulmayaan, xabaalaha isku arkayaan oo caalamkaa barsakhaa lagu wada hadlayaayo, waa la isbooqanayaayo, waa tan dee kii soo biirayba lala sheekaysanayo. Sida qofka soo dega aynu un uga waraysanno qurba jooggiiyo dadkii meelahaa joogay, isagiina waxaa laga waraysanayaa adduunye jooggii. Marka way kulmayaan, waa meel la isku arkayo, sida inaguba marka aynu siyaaranno ay noo dareemayaan. Waxaa toddobaad, hunaaka fawaa'id fi dducaa cinda almusiiba. Ducadaa uu nebigu uhi akhriya markay musiibadu dhacda, ina lilaahi ma akhad ka bilaabmaysa, fawaa'id bay leedahay. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah altasliimu liqadaa'i illaahi subxaanah, in Ilaahay qorshihiisa iyo qadarkiisa la ysu dhiibo. Markaad leedahay annaga Ilaahay baa nale, ina lilaahi ma akhad walahu ma acta, Ilaahay wuxuu leeyahay isagaa qaata oo markuu doonayana bixiya. Macnaheedu waxa weeyaan waxay la mid tahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, waad isdhiibaysa. Dee in lagu qabsado maaha cid waliba wixii ay lahayd hadday u tashato. Dee haddaad adiga waxaaga u tashato, kabahaaga, dharkaaga, ka kugu qabsadaa miyaanu gardarayn? Dee wuu gardaran yahay. Iminka haddaad xoolahaaga maamulato, ka kaa daba qayliya waxaan soomi waalan yihi, waxaygii unbaa wataa. Ilaahayna isagu arrimihiisii buu kala wadaa, ama ubad ha kaa qaado, ama islaan ha kaa qaado, ama ehel ha kaa qaado, midkuu doonaya ha ahaado, waa isqancin weeye. Waxaa kaloo ku jira wax la odhan karo takhfiif lilxusni, murugadana way fududaynaysa. Marka ducadan akhrida barakay leedahay, Ilaahay uu ku fududaynaya. Waxaa saddexaadoo ku jira alxathu cala asabri, sabirkiina waa la isku dhiirigelinaya marka lagu leeyahay ducadan akhri. Faa'iidada sideedaad waxa weeye yucadabu shaksu bibukaa'i ahlihi calayhi cindamaa awsa aw radiya hada albukaa. Qofka dhintay waxaa lagu cadaabaa oohinta ehelkiisu ay ka daba ooyaan markuu idhahdo iisoo baroorta. Baryaane waa dadku iskuma jire, nin weyn inaan ah si loo ogaado, bal adeer ku xisaabtamo baroortana yaro dheereeya markuu yidhaahdo, ama ay yidhaahdaan waanu kuu barooran doonaa, uu raalli ka noqdo, wakhtiyadaa weeye wakhtiyada lagu cadaabaya. Laakiin haddaanu ogolayn ama diidaba laguma cadaabayo. Munkarka waxa lagu qabtaa wixii aad ka raali tahay. Ila waxa le walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, qof kale dembigu galay laguma qabanayo haddaanad adigu saxeexin ama ogolayn. Waxaa sagaalaad aynu ka faa'idaysanaynaa yurajaxu qowlu bnu Cumar calaa qowli Caaisha liannahu almuthbit wa hiya annaafiya, waalmuthbitu muqadamun cala annaafi. Hadalkaa Ibnu Cumar uu yihi waa lagu cadaabaya, Cumarna uu ku waafaqay labada xadiid sheegeen, iyo kan Caaisha ay diiday ka Ibnu Cumar baa saxoo la horraysiinaya. Laba qof markay xadiidka warinayaanoo midina sugo midina diido, ka sugay baa la qaadanayaa, cilmi buu kordhiyey, marka kiisaa sugan. Arrinta tobnaad, wafaau alcahdi waalbaycati yuxaqiqu shakhsiyata almu'min. In qofku ballamaha uu tixgeliyo macnaheedu waxa weeyaan inuu shakhsiyaddiisa ilaaliyey. Qofka ballamaha ka baxee wacadlaawahahina shakhsiyad ma laha. Waa sababta ay isu dul taagtay Ummu Catiya ay leedahay ballantaanu Nebi Maxamed la gallay shan dumaraa oofiyey, kuwii kale way gafeen bay leedahay. Markaa qofka muuminkii mar walba wuxuu ku xisaabtamayaa ballankaa aad gashay xaggaad uga baxdaa mar hadduu xaq yahay. Arrinta 11aad markuu nebigu leeyahy laysa mina macna, laysa macnaahu qad kafara hada shakhs, bal huwa macnaahu laysa calaa hadyina wa sunnatina, sunnaha iyagii ma hayo weeye, diintu ka baxay maaha. Markanuu nebigu leeyahay qofka sidaa u baroorta annaga naga mid maaha, sunnihii ma hayo Nebi Maxamed iyo hadyigii wanaagsanaabaa looga jeedaa. Gefna wuu ku dhacay laakiin wuu gaaloobay maaha, macsiyuunbuu sameeyey wey. Arrinta 12aad, alrasuulu sala allahu calayhi wasalam kaana shaksan caadiyan xaysu lam tacrifu hadihi almar'a alatii tabki cinda alqawri. Nebigu shaksi caadiyu ahaa, ma ahayn mid isweyneeyo oo brotocoolaad iyo taaj iyo dad barbaryaacaya iyo dig iyo dem waxaanbuu lahayn. Qof iska caadiyu ahaa, ummaddiisa ku dhex jira, isagoo Ilaahay dadku abuuray u fadli badan. Waayo markii uu nebigu yihi Ilaahay ka cabsoo sabir, islaantani mabay garanayn, nin iska caadiyuunbay moodayso dee asxaabtii ka mid ah. Marka caadinimadiisaasi waxay keentay in laga garan waayo asxaabta iyo inaanu bodyguard lahayn iyo cid ilaalinaysaba. Taasina waxay sheegaysaa kalsoonida qofka. Kolkanuu qofku isyar buurbuurayo Ee uu isyar badbadinayo, brotocolaadka badsanaya, macnaheedu waxa weeye kalsoonii baa yaraata, uu isyaro kabaya. Waxaa 12aad sabirka hore aynuu soo sheegnay. Arrinta 13aad waxa weeyaan geerida dumarka hablaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Afar bay ahaayeen, laba waynu ogsoonahay oo dee waxaan xaasaskii alkhaliifa Cuthmaan ibnu Cafaan. Midi waa Ruqiya oo waxay dhimatay sanadii labaadee hijrada, waa kii nebigu u reebay sanadii labaadee hijrada Beder, dagaalkii Beder markuu nebigu ku jiray bay dhimatay. Waa kii nebigu Cuthmaan u reebo soo halkaa ku aasayay. Da-deedu may weyneyn, 22 jir baa lagu tilmaamaa cumrigeedu inuu ahaa. Ta labaadna waxay dhimatay sanadii labaad sagaalaad ee hijrada, intuu nebiguba noolaa sala allahu calayhi wasalam. Iyaduna Umu Kalthuum bay ahayd, cimrigeedana 27 meelahaasaa lagu sheegaa. Midna waa inagan marayna, waa Zaynab oo iyaduna sanadii sideedaad bay dhimatay. Cumrigeeda ama da-deedana taqriiban waxay culimmadu ku qiyaasaan inay ahayd 29 jir, maadaama ahayd tii hablaha weynay. Faatima bintu Rasuul sanadii 11aad bay iyaduna dhimatay oo Cali bn Abi Daalib xaaskiisa ahayd. Nebiga dhowr bilood bay ka dambeysay, 3 bilood, 6 bilood baa la sheegaa. Iyadana taqriiban 27 jir, 28 baa uu ahaa cimrigeeda, meelahaasay culamada taariikhdu ku xusaan. Marka wafayaadka waxaynu sheegaynaa si aad u garan karto waxaa ku xeeran marka had iyo jeer lasoo hadal qaado iyo si ay u kala horreeyeen. Si kale haddii loo dhigo, Nebi Maxamed waalidkiisii iyo caruurtiisiiba waxaa ka dambeeyeyba inantiisa Faadmo. Inta kale aabbo, hooyo, awoowo, ayeeya, wiilal, ubad way ka wada horreeyeen. Hadduu wax tarayo ehel kugu xeersani, tii nebigu saasay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Darajadaad Ilaahay agtiisa ku leedunbaa ka xaasil ah. Markii ay gaaladu yidhaahdeen wuu goblamay, Ilaahay baa ka dhiciyo, wuxu uhi: "Ina shaani'aka huwa alabtar." Kuwa goblamay waa kuwa kuu cadhaysan ee gaalada ee diinlaawayaasha ah. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam abtar ma aha, xaytu tusalli calayhi malaayiinu shifaa fi kulli laxda. Intee oo dibnood, intee oo milyan oo dibnood baa ku salliyaya daqiiqad walba. Ugu dambayntii, faa'iidada uu leeyahay kaafuurku, ila xadiidkan u dambeeyey nebigu wuxuu idhi kaafuur ku dara. Kaafuurku waa bahalka yara cada dee qofka meydka maydhaa garanaya, waa yaallaa kuwan cadarlayaashaba. Faa'iidooyin buu leeyahay bay idhahan. Faa'iidooyinka waxaa ka mida tadyiibu raaxa, raa'ixa, tadriibu raa'ixa, urtiisaa lagu udgoonaynaya. Waxaa labaadoo ka mid urta dee meydku udgoonaynaya, jawiguu hagaajinaya, waa mulatifu ljawi. Air freshta iminka idhaha waa mulatifu ljawi, jawiga hagaajinaysa, markaa wuu udgoonaynaya. Waxaa labaaduu faa'iideeya tasliibu aljasad, jidhkana meydka waa uu yaro adkeeya, waa yubdi aw liibtaa'i taxliil iljasad, jidhku inuu isbedelo wuu ka yaro hakiyaa, nooc tallaajadoo kale ah ayuu ka dhigan yahay. Iyo ta afraad oo ah waa dardun lilxasharaat walhawaam, xasharaadku meydka ka eryaa. Ila qofkaagii weynaa bakti baad noqotay, aan iska celin karaynin duqsiga iyo baashii yarta ahaydee la odhan jiray quraanjada. Quraanjadii baa sanka iyo indhaha iyo kaa gelaysa haddaad tawafta dee ila waad baktida ee dabku sooma baktiyo, dabku wuu baktiyey markuu dee dam yidhaahdee kulayl ka bao, dee adigana xaraaraddiiyo kulaylku markay kaa ba'aan sida dabkaad u baktiday, wuu baktiyey. Markaa baktigii dadka unbaa meyd la yidhi. Markaa meel walba wixii socdaa wuu kaa geli karaa, waxyaabahaasna wuu ka difaacaa, faa'iidooyinkaasuu leeyahay. Markaa dhowr iyo tobanka masalo ayaynu ka faa'iidaysan karnaa. Allah inagu anfaco. Allahu subxaana wa tacala aclam.